Muuqaalkan halkaa uga jeedid waa muuqaalkii 100aad soo dhigay YouTube-kayga, waxaana soo dhigay 3 bilood ka hor, wuxuuna haystaa 360 views. Muuqaalkan marka waxaa uga hadlayay 100 muuqaala soo dhigay ee ahayd muuqaalada soo dhigay markaas la fiirinaynay. Halkan uga jeedid muuqaalkan oo muuqaalka ugu horeeya soo dhigay YouTube-kayga wuxuu ahay rigooro. Waxaa sameysay halkan ka arki kartid 6da bisha lixaad 2023da soo dhigay.
Barnaamijkan prank la casriyeey haa nii sheegay waxaas barnaamij ma aha, been waaye. Prank la casriyeey waa adoo ujeedaa prank lagu sameeyaa, waa lagu sheegaa, caadi lagu sheegaa. Wallaahi bilaa waxaan qof la dooro, qof la doorasho.
Okay, Anas, Anas. Asina inta sakiina ku tagi doona arkena.
Aniga hal hal celaa leen indhaha ii xirnaa, saa darteed waddada iska qalday. Wallaahi billah nimanka cashaa cay kastin lacag lacag.
Muuqaalkan kadib marka muuqaalo badan soo dhigay, ugu horeeya muuqaalkan oo YouTube wax laga bartaaye, kadib product review waxyaabo badan soo dhigay. Hadda hadda kor u laabano, saa halkan ugu jeedid YouTube-ka waxaa soo dhigay 199 video, taasoo ka dhigay muuqaalkan hadda daawanaysid waxaa waaye muuqaalkii 200aad soo dhigay YouTube-kayga. Muuqaalkan waa muuqaalkii shalaa soo dhigay hal maalin ka hor oo ugu hadlayay Hiroshima Nagasaki. Ninkan waxaa loo magacaabaa Oppenheimer, waana nin Amerikaan ah. Wuxuu ku dhashay New York sanadii 1904 22-ka Abriil, wuxuuna dhintay sanadii 1967dii 18-ka February. Waxaa jira marka muuqaalaha soo upload gareeyey laakiin weli aa soo fasaxin, inaa hadda soo fasaxan ee niyadii ugu jirin ay qorsiisnayn xataa. Muuqaalkan kadib marka muuqaalada soo dhigay, muuqaalada ugu daawashada badan waxaa waaye muuqaalo mar dhexdaas Ramadaanka aa sameynayo oo reaction ah. Kan hadda waxaa ujeedid waxaa waaye 1.8K views. Mid kalaa jira oo 2 point kana 2.3K. Okay, muuqaalo badan soo dhigay, muuqaalada waa badan yihiin. Muuqaalkan hadda aad daawanaysid ilaa muuqaalka ugu horreeya YouTube-kii aan soo dhigay, muuqaalka ugu daawashada badan muuqaalkan waaye, wuxuu haystaa 2.3K. Muuqaalada caadiga dhaadheerka waaye. Qaybta shortiska haddaa tagno waa fiirinayna ayakana. Muuqaalada shortiska soo dhigay waa badan yihiin, 200 aynu ku xisaabsan dabcan. Muuqaalada ugu daawashada badan waxaa kamid ah muuqaalkan, wuxuu haystaa 444 views oo haystaa. Mid kale waxaa jira ka daawasho badan oo haystaa the almost ku dhawaad 500 oo views, yacni 498 views haysto. Waa kana muuqaalkan waaye, 498 views haystaa. Muuqaalkan hadda soo dhigayna soo noqon doono moogi, viewskiisa soo noqon doono moogi. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ku heli doontaan muuqaalada YouTube-keyga soo geliyay. Muuqaalada aa ugu jeclay, yacni asdhahay muuqaaladan si fiican aa u sameysay ayaan tusinaa qaar ka mid ah. Okay, mar hoose aadina waa raadiyeyna. Muuqaalka ugu horeysa dhahay muuqaalkan si fiican u sameysay oo YouTube-keyga soo geliyay muuqaalkan waaye. Muuqaalkan wuxuu ahay challenge, wuxuu u dhexeeyay Cabdinaafic iyo Cabdikariin. Horta idin daaro. Cabdinaafic iyo Cabdikariin qofka ugu horeeyay kan qofulkan furiis ah waxay ku guuleysan doonaan lacag. Lacagta intay taamulow labadood moobiiladooda qaadan doonaan. Qofulka furiis meesha u sheegi doonaan, meeshay aadi doonaan, kaamirada u daaran ilaa ay ka imaahayaan ma jooji doonaan. Okay, saa ujeediin tartamayaasha kuwana qof. Okay, muuqaalkan waa muuqaalka ugu horeeya isdhahay muuqaalkan si fiican u sameysay. Editkiisa isdhan waxaa waa 15 daqiiqo. Linkigiisa qaybtaas idin soo dhigaa. Muuqaalka labaad isdhahaysna si fiican u sameysay muuqaalkan waaye. Challenge wuxuu dhexeeyay Anas iyo Cabdikariin iyo Cabdikariin kale. Dambe gacanta miiska ka qaaday wuxuu ku guuleysan doonaa $6. Halkan waxaa jooga Cabdikariin, Anas iyo madaxweynaha. Saddexdaas qofood aan tartami doonaan. Anna waxaa laga rabaa qof qof inuu uga saaro ilaa qofka ugu dambeeya kusoo haro. Nimankan looma ogola inay hal far ay nuuxiyaan soo hadda Anas sameeyo. Muuqaalka saddexaad isdhahay asna si fiican u sameysay muuqaalkan waaye, 5 bilood ka hor soo dhigay asna, waana challenge. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ku guuleysa $6. Caawa waxaa halkan joogsaa hor idinkugu sheegnaa waa Anas iyo Cabdikariin iyo Sidi Cali adhaan iyo kusoo dareena. Shuruucda gameka waa la socotiin, gamekeena gudagaleena. Okay, gacmaha miiska saar. Muuqaalo kaloo badanna waa jiraan ayakana oo si fiican u sameeyey, yani xilligaas markaa sameynayay isdhahay macna muuqaaladan si fiican u sameysay. Insha Allah muuqaalo kalena soo upload gari doonaa oo joogtay doonaa. Muuqaalkan halka ugu jeeda waxaa waa prankiga ugu horreeya aan sameeyo. Waxaa sameynani Cabdinaafic, waxaa ku sameynay Cabdikariin, yani saarbina ma naqanin. Sidoo kale muuqaalkan waxaa waa prankii labaad aan sameeyo, waxaa lagu sameeyey Sidi Cali, waxaan ku sameynay Cabdinaafic iyo Tatiko.
Hadda prankigeed marka xaa leedahay?
Pranki meeno waa ku salaama.
YouTube-kayga muuqaalo badan soo dhigay, saas ay tahayna weli shuruudaha lacagta kugu furay ma buuxinin. Si halkan ugu jeedid, horta shardi ku adriskara waxaa 1000 subscribe, 1300 ay haystaa, kaasoo buuxiyey. Midda labada ligana waxaa waaya inaa haysto 4000 watch time ama 3000 watch time. Ayadana waxaa haystaa 1791 saac. Yani 4000 laga dhigo ama 3000, waxaan haystaa 1791. Aadaynu fogto muddada oo macnaha laskaga rabo inaad shuruudaas ku bixisid maxaa waaye 365 maalin ama hal sano. Sanadkan oo dhammaan rabiya kamoogii sababtay ku dhacday, laakiin insha Allah waa dadaalayna, waa wadayna, ma joojiyeyno.